بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. مثل الذين kuwii tusaalahood iyo mathalkoodu xumiluu lagu ximbaaray attawraata tawraat lagu ximbaaray oo tawraat inay ku camal falaan la amray, uma intaa kadibna lam yaxmiluuhaa tawraaddii aan ximbaarin. Towraaddu waa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabkii lagu soo dejiye wey. Dadkii marka waxaa la yidhi fakhudha biquwatin, fakhudha waamur qawmaka yakhudha biquwatin wey, khuduu maa aataynaakum biquwatin, ku camal fala la yidhi, ku camal fala towraaddii weeye. Wax allaale wixii wanaaga oo towraaddaas ku yaalo dhan baa la amray inay ku camal falaan weeye. Uma intaa kadibna lam yaxmiluuhaa towraaddii aan qaadin oo aan ku camal falino, kuwaasi tusaalahoodu ka mathali alximaari dameer tusaalihiis oo kale weeye, dameerkaasoo yaxmilu ximbaaraya oo qaadaya asfaaran kutubo ximbaarsan wey, dameer kutubo ximbaarsan oo kale wey. Oo dameerkaasi maantay kutubta u wataahi laa sharaf xag adduunyo walaa sharaf xag aakhiro walaa sharaf xag cilmi walaa sharaf meel uu ka faa'iida ma jirta wey. Kuwana saasoo kale wey. Dameerkaasu mar haddaanu ku intifaacayn waxyaabahii kutubta saareed oo kale, kuwaana cilmigii saaraa iyo cilmigay macnaha sheeg haysteen haddaanay ku intifaacayno, ximaarkaas bay kale weeye. Bal hum adallu wey, bal ximaarkaasi way ka liitaan wey. Ahay mathalu ladiina kuwii mathalkoodu xumiluu. Marka in badan baana soo martay nana soo mari doonta. Dadka muslimiinta ahi iyo qof kastaaba waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer markaanu Ilaahay weydiisanayno ihdina asiraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Kuwa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta siiyey aan ku camal falin oo yuhuud ah, iyo kuwa marka horeba cilmi aan lahayn, labadaasba Ilahay in laga magan galo wey. Kadibna lagu daydo kuwa cilmiga le weeye ku camal falaya oo min aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu imaan doontaa suuraddan la suurat Alacraaf: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waanu imaan doontaa Ilahay famathaluhu kamathali lkalb alladii famathaluhu kamathali lkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illah kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Badno imaan doonta suuraddan ku xigta, suuratu Saf wey waaye. Marka cilmiga waxaa loo baranaya in lagu camal falo wey. Haddaan lagu camal falayno, towraaddaasi dadkii inta la amray inay xambaaraan oo ay ku camal falaan diideen oo kaloo mathalul ximaar laga cabiray oo kalaad noqonaysa adiga qofka muslimka sheeganaya waayaha wey. Kamathali ximaar yaxmil asfaara. Bi'sa waxaa xumaaday mathalulqowmi kuwii qowmkii tusaalahoodii baa xumaaday wey, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaati illaahi alla aayaadkiisa beeniyey. Kuwa tusaalaha laga bixiyayo tusaale kaasa u xumaada wey. Wallaahu alla laa yahdii ma hanuuninayo alqowma qowmkii aldaalimiina ee daalimiinta ah ma hanuuninayo wey. Hadda Ilaahayna isagaa og weye qofka hanuunka uu la rabiyo, isagaa og weye. Qof dulmi ku socda oo dulmiga si kastoo looga waaniyo aan haba yaraatee waxba ku waana qaadanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo waaye. Intaas mar aayaddaas marka hore aan soo marnay. Qul waxaa tira Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuhaa kuwa kan aladiina kuwii ah ama aladiina kuwaasoo haaduu yahuudiyoobay oo yahuudda ahi, kuwan yahuudda ahow, in zacamtum haddaad sheegateen annakum adinku awliyaau awliye inaad tihiin lilahi alla u sugnaatay wey.
Ama awliyaau lilaahi, Alle awliyatiisa inaad tihiin oo Ilaahay kuwa uu jecel yahay inaad tihiin haddaad sheegateen, min duuni nnaasi, dadka sokadiis awliye Ilaahay inaad tihiin haddaad sheegateen, hee, fatamanaw weye, fatamanaw, tamaniya wey oo jeclaysta, almowta, geeridii jeclaysta waaye, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya oo inaad awliye tihiin ku run sheegayaahi. Fatamanaw almowta waaye, mowtkii jeclaada marka wey. Aayaddan waxay dhahay culammadu laba tafsiir bay siiyaan oo rag waaweyn oo culammada waaweyn ku tegayaan. Mid waxa weeye sida noogu imaan doonta Suurat Albaqara: qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas fatamanaw almowta in kuntum saadiqiin. Iyaga waxay dhihi jireen: waqaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduuda. Ilah wuxuu qul attakhadtum cinda Allahi cahdan wey, ma Ilaahay ballan la gasheen wey oo ballantii Rabbi inkaga bixi maayo miya? Marka waa noo imaan doontaa biidni Illahi alkariim, waa noo imaan doontaa. Ahay, marka nimanka iyaga ahi, haddaad saas ay sax tahay oo waa ahlu janno aad tihiin, marna waxay leeyihiinba Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa uu doortay baa nahay wey. Ilaahay baana doortay, shacbullahi mukhtaar baa nahay, dad fiican baa nahay, dadkii kale Ilahay uga dhow nahay. Saas hadday runtiin tahayo, waxa weeye haddee kar geeridii jeclaado, adduunyada tan waa ogtihiin waxaan dhib ahayn laga faa'iidi maayo. Qofkii jannada galaana, jannad fardowso galaahi, khayrka iyo wanaagga uu la kulma waad ogtihiin wey. Adduunyada dhibkeed ka raaxaysataane, inaad dhimataan iska niyeysta wey, inaad dhimataan iska niyeysta wey, inaad dhimataan iska niyeysta wey. Waayahay, rali ahaada. Marka Ilahay labada qowl, qowlka kood marka waxaa weeye bal inaad dhimataan jeclaada hadday runtii tahay wey, oo dhimashadii tamaniya wey. Haddaad dhimashadii jeclaataan oo iska dhimataan, hadda waad ka raaxaysanaysaan waa adduunyatan dhibkeeda wey. Qowlkaasi waa qowlka jumhuur mufasiriin ay ku tegayaan ee ugu horreeya imaam almufasiriin wey. Culamada qaarkood waxay leeyihiin geerida jeclaada waxaa laga wadaa aanu isku inkaarna wey, oo geeridii aanu isku inkaarna wey. Oo waxay yidhaahdeen aayadda noogu imaan doonta Suurat Al Cimraan: faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilmi faqul tacaaluu nadcu abna'ana waabna'akum wanisa'ana wanisa'akum waanfusakum ثuma nabtahil fanajcal nacnata cala alkaadibiin. Halays inkaaro wey, halays inkaaro oo qoladii waxa weeyaan muxuu ahaa baadil ku taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo caajil inuu ku sallido oo dhimashku ka tahay dhintaan aan isku inkaarno wey. Saasna inkaarid inay tahay dhimasho laysku inkaarahay waxaa ku fasiraya ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Kathiir iyo rag badan mufasiriina wey. Waayaha wey. Qul waxaa tiraa: yaa ayuha aladiina, kuwii haaduu yahuudiyeebeenow, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum adinku awliyaau, awliya inaad tihiin haddaad sheegateen, lilaahi, awliya u ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama awliyadaasoo lilahi al u sugnaatay, awliyadaasoo min duuni nnaasi, dadka sokadiis ahaatay wey, oo labadaasba jaar majruurba sifa oo awliyadu ay leedahay ku tacalluqinaysaa. Awliyaa oo waa maxay? Awliyadaasoo kaa'inuuna lilaahi, alla u sugnaatay, awliyadaasoo kaa'inuuna min duunilah, dadka sokadiis ahaatay haddaad tihiin, hee, fatamanaw lmowta wey, geeridii jeclaada wey. Hadda intaasi zacamtaasi, kelimad zacamtum, ficilkaas zacamtum ihi waa fii maxalli jazmin weye, waa ficlu shardi weye. Fatamanaw lmowta, fada wixii ka dambeeyaana waxa weeyaan muxuu ahaa waa fii maxalli jazmin weye. Ahay, waa jawaabu shardi waaye. Marka macnuhumba waa la fahmi kartaa wey. Marka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo ku run sheegayna awliya tihiin, hee, intaa dambe haddana jawaabteeda waa go'an tahay. Fatamanaw lmowt haddana wey. Walaa yatamanawnahu wey. Suuradda Aal Cimraana waxaa ku jirtay: walan yatamanawhu, ma jeclaanayaan, weligood tamani maayaan, bima qadamat aydiihim wallahu caliimun bialظaalimiin walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaatin. Fiiriya, nimanka iyaga ahi nolosha say u jecel yihiin weligood inay dhintaan ma rabaan wey, bal waxay rabaan nolosha tan ugu liita inay ku noolaadaan wey. Noloshana waa ka jecel yihiin baa Rabbi yidhi.
Wa min aladiina ashrakuu hum axrasu cala alxayaati min aladiina ashrakuu wey. Xataa kuwa gaalada mushrikiinta ahaa sharaf iyo raganimi mar qaarkood ku dhimanayeen wey, oo duliga qaarkood inay ku noolaadaan aqbali mayn. Laakiin yahuudiga ahi tan ugu liita adduunyada nolosha hadduu heliyo waa isaga noolaanayaa wey. Ahama shay ha noolaado, wixiisa noolaado wey. Walaa tajidannahum axrasa annaas cala xayaati wey, calaa xayaatihim. Wa min aladiina ashrakuu yawaddu axaduhum low yucammaru alfa sanatin wama huwa bimuzaxzaxihi min alcadaabi an yucammar wallahu basiirun bima yacmaluun. Marka haddii maanta si kastou sameeyana, geeridu waa lama huraan wey, waa ku qasban yahay qofku wey. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay walan yatamanahu abadan bay taasna walan ma tamaninayaan, mana rabaan geerida, waa adduunyada inta la joogo, laakiin aakhire inay tamaninayaan oo noo imaan doontaa. Walaa yatamanawna, ma tamaninayaan, ma jeclaysanayaan hu geeridii abadan, weligood jeclaysan maayaan. Bimaa kii sababtiis bayna u jeclaysanayn qadamat ay hormarisay aydiihim, gacmahooda waxay hormariyeen oo dulmi iyo fasaadka ah ay og yihiin ayaa waxa weeyaan marnaba aanay raalli ku noqonayn wey. Aahay, inay marka dhintaan ma rabaan marka weeyaan, waa ogyihiin waxay sameeyeen wey. Bimaa qadamat aydiihim. Wallaahu allana caliimun, alla mid ogaal badan weeye, biaalimiina, kuwa dhaalimiinta. Fiiriya tii hore Rabbi wuxuu walan yatamanawhu abadan bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Tana wallahu caliimun biaalimiin Rabbi ku khatimo wey. Labada qolaba wey inay marka dad kibray oo dulmi badan inay yihiin baa Rabbi subxaanahu watacala noo caddaynaya marka weeyaan. Waxyaabaha ku mutaysteen inay malcuuniin noqdaan aynamaa thuqifuuna nimankan iyaga ahi waa sababtaas weeyaan. Nafsadooda dulmiyeen, Ilaahay subxana wa koonkan abuuray dulmiyeen, bini aadamkii makhluuqaadkii bay dulmiyeen. Ilaahayna kuwaas ku og wey, abaalkoodana waa siin doonaa wey. Qul waxaa tira ina almowta, geeridii, alladii mowtkaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu, asaga xaggiisa aad ka cararaysaani, hee, fa inahu isagu mulaaqiikum, midkii idinla kulmaya wey. Mulaaqii damiir ku jiraahi oo huwa ahi wuxuu noqonayaa mowdka wey. Mowdku waa idinla kulmaya, marnaba waxa weeye isma seysaan wey, waa heleeli doontaan wey. Uma intaa kadibna turadduuna, waa la idin celinayaa, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan allihii caalimka ku ahaa xaggiisaa la idin celinayaa wey, iyo washahaadati, waxa joogo xaadirka ahi allihii caalimka ku ahaa xaggiisa ayaa la idin celinayaa wey. Oo wax yar iyo wax badan iyo waxaad samayseenba Ilahi subxaanahu watacaala marka inuu ogyahay ogaada wey. Oo fa yunabi'ukum, markaasna Rabbi subxaanahu watacaala wuu idiin warrami, bimaa kiibuu idiin warrami kuntum aad haydeen tacmaluuna kuwa sameeya wey. Waxaad samayn jirteenna sagiiran aw kabiiran, sharan aw khayran, waxa weeyaan waa laydin warramayaa wey. Marka taas qorshaha ku darsada wey. Qul waxaa tira ina almowta aladii tafiruuna minhu, mowtkii aad ka cararaysaani, fa inahu isagu, ina almowta geeridi, mowtkii aladii geeridaasoo tafiruuna minhu aad xaggiisa ka cararaysaan mowtkaasi, fa inahu isagu mulaaqiikum, mid idinla kulmaya waaye. Uma intaa kadibna turadduuna, waa la idin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxyaabaha maqan oo ishu aanay u jeedin, waxa weeye allihii macnaa caalim ku ahaa, iyo washahaadati, waxyaabaha xaadirka ahi oo ishu u jeedo allihii subxaanahu watacaala oo joogaahi, waxa weeye allihii subxaanahu watacaala caalimka ku ahaa, Allah xaggiisaa laydin celinaya wey. Marka lama la dulminayo marka saas wey. Fayunabi'ukum, alla wuu idin warrami, bimaa kiibuu idin warramayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Waxaad samayn jirteen waa la idin warramayaa waaye ahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenu, marka geeri idinku isegi ma doontaan wey ahay. Aynamaa takuunuu yudrikum almowtu walow kuntum fii buruuji mushayada, waan ogyihiin wey taas. Kadibna hadda waxa weeye waa laysu warrami doonaa wixii dhacay, wixii la sameeyey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, idaa waqtigii nuudiya la naadiyo lisalaati, salaadii haddii la naadiyo, min yowmi aljumcati, fii yowmi aljumcati, maalinta jimcaha dhexdeeda haddii salaadii la naadiyo, salaadaasna salaadii jimcaha baa laga wadaaye, oo waxa weeyaan oo duhurkii ahayd waqtii jimcihii, salaada jimcaha wey. Fascow, degdega wey, ilaa dikrillaahi, alla dikrigiisa u degdega wey, oo khudbadii ay kow ka tahay wey, oo salaadii ay ku xigta wey, Oo khayrkii ka dhacaya masjidkaas oo dhan baa laga wadaa. Ilaa rag badan oo salaf hadi umma, sida Ibnu Jariir Dabari soo noqonayo, dikriga lagu sheegaa waa khudbada ninka imaamka akhri doona wey, khadiibka ah wey, uu akhri doona wey. Marka dikri inay tahayo baa la isbarayaa waayo. Kadibna haddii wax allaala wixii meesha ka dhacayo dhanba masjidka markaad geshidba oo dhan baa dikri soo maaha. Markaad soo gashid oo dikri ku soo gashid oo waxa weeyaan oo macnaha haddana salaad macnaha sheeg oo lugta midigta lasoo hormartid, akhrisid adkaartii la akhrijid, salaad taxiyatul masjid aad dukanaysid wey, wixii kale Rabbi ku waafaji aad dukanaysid wey, Qur'aan aad akhrinaysid wey, imaamkii weysid waay, imaamki markuu kimi aad dhegaysanaysid waay, salaadii aad dukanaysid wey, wax alla wax meesha ka dhici doonaba waa dikri wey. Marka haddii salaada adin salaadaas iyada ahi jimcahi la naadiyo oo adinkeedii uu dhaco, fascaw u degdega ilaa dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisa u degdega wey. Degdegtana waxaa laga wadaa orda rucley lagama wado ee dadaal iyo juhdi ku bixiya weeye, sidii aad ku gaari lahaydeen weeye, sida ugu wanaagsan weeyo. Haba yaraatee wax kale yaana idin mashquulin wey, wax kale yaana idin mashquulin wey. Marka u degdega oo wadaruu ka taga albayca, bayciina ka taga wey. Daalikum midkiinaasaa khayrun lakum, inaad saas yeeshaan baa khayr lakum idin khayr badan wey. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwo wax og haddaad tihiin oo khayrka iyo sharta haddaad kala taqaanaan, taasaa khayran kugu jiraa wey. Inaad sii joogtaan beeca kusii nagaataanna shar baa in kugu jirta waaye. Marka ayaddan waxay yidhahdeen culimmadu fawaa'id badan baa laga qaata. Horta waa kow, maalintan jumcaha ihi oo waxay yidhahdeen, wuxuu Ibnu Kathiir leeyahay waxaa jumco loogu bixiyey mushtaqatu min aljamc buu leeyahay wey. Sababta ahlu islaamki baa yajtamicuuna fiihi fi kulli isbuucin maratan. Marka waxa weeye masaajidii waaweyneed baa lagu kulmayaa buu yidhi. Waa maalintii Ilaahay u dhammaystiray khalaa'iqatan abuuritaankeeda wey. Xadiis baan ku soo aroorta soo maha wey. Ahay maalintan marka la yidhaahdo muxuu ahaa yowm aljumca, wuxuu le nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khalaa'iqdii kale yahuud iyo nasaaro Ilaahay subxaanahu watacaala ma aanu macnaha isheeg waafajin wey. Dadkan waxa weeye muslimiinta baa Ilaahay waafajiye wey. Maalintaas jimcahay annagay noo tahay waxa weeye maalin jimcaad weeyo, ciidad weeye, kuwaasna annagayna raacsan yihiin wey. Sabtina waa yahuud weeye, axadina waa nasaare wey nabigu calayhi salaatu wasalaam wey. Waaye maalinta marka jimcahahi waxaa la rabaa waxa weeye beeca si gooni yihi baa islaamka uga diga wey, oo si gooniha beec loo sheegay. Wax kaloo hadda la sheegay oo ka taga hadda ayadda ma isa sheegay beecaasi. Marka ma inta badan waxa dadka mashquuliyaahi oo dadku adduunye jacaylku iyo rafaadka ay leedahay iyo xub maalka la jecel yahayo, qofku hadduu beeca uu markaas ku jiro waxaa laga yaabaaba shaydaankuna xilligaas inuu soo dhaqaajiyo waxaanoo khalaa'iqa oo ku yidhaha suuq lasoo camiro wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay, war hadda beecaha laga tago markaas weeye oo dikriga Ilaahay hala aado, saas baa idin khayr badan wey. Sidaa darteed bay dheheen qowlka saxiixa waxa weeye inaanu ansaxayn beeca haddii adinkan maanta hadda waxa weeyaan caalamku maanta hadda laba adin buu adimaa, iqaamadaa saddex kuwaas oo maaha. Adinkan hore waxay yidhaahdaan sidiisaba mar dambe Cuthmaan uu macnaha baa Cusmaan baa jiiday radi Allahu canhu wey. Oo culammada qaar waxay leeyihiinba waa bidcay ku sheegayaanba, way leeyihin xataa in laga tagaa fiicanba. Calaa kulli xaal haddii la sameeyana waxa uu sameeyey waxa weeye min khulafaa'i raashidiin baa sameeyey, oo wuxuu leeyahay markii dadku ay bateen baa ninka la yidhaahdo Cuthmaan radia Allahu canhu wuxuu dadka yidhi magaalada guriga ugu dheeraa markaasi magaalada Madiina buu yidhi qof ha korta buu yidhi, kadibna meesha ha laga addimo si dadku u diyaargaroobaan waqti munaasabsan, waqti munaasab ahi ay u gaaraan masjidkii weeye khudbada laga akhrinaya weye. Marka xilligaas Cuthmaan baa horta la jideeyey adinkaas hore. Marka maanta caalamkan joognaa qolo mar bay adintaan. Hadda qolada anagu aan la joogno qaybtan Maalikiyada ah waktiga duhurkii u galo bay addimayaan, ka hor wuxuu ictiqaadsan yahay la addimi wey. Isla Imaaraadkan dhexdiisa qaybtan Shaariqa la yidhaahdo hal saac ka hor bay addimayaan. Xoogaa madhabka Xanaabilada bay qaybtaas marka inta badan haysataa. Calaa kulli xaal waa maxay haddii marka la addimo wakti hore oo waqti iyo haddii waqti dambe la addimoba, adimkaas hore ee hadda adimka Cuthmaan la yidhahdo radiallahu canhu kaasi ma aha midka la leeyahay beeca laga tago. Midka beeca laga tegaya waa maxay? Adinkan marka ninka khatiibka ahi imaamku uu koriyo mimbarka ee uu halkaas uu fadhiisto, adimkaas dhacaya waa midka beecu aanu ku ansaxaynin wey, oo la rabo In laga carar beec, in laga fogaado wey. Beecaas markii uusan ansixayn, qowlkaasaa qowlka raajixa ah wey. Inuu xaaraam yahay buu yiri Ibnu Kathiir. Culammada muslimiintu laba iskuma haysato beecaas inuu xaaraam yahay wey, laakiin ma ansaxayaa mase ansixi maayo ala isku haystaa. Oo isagoo xaaraam ihi ayuu ansaxayaa baa qola leedahay. Qola waxay leedahay maya, xataa waxa weye waana xaaraam, mana ansaxayo yidhahdeen, mana ansaxayo. Qowlkaas inuusan ansaxayna ayaa sax ah wey, sababta Ilahi wadaroor beec markuu leeyahay ka taga, wax ma ahla saashada ma Ilahay subxana watacala ku hadalay wey amarkaas. Waayahay weeye. Yaa ayuha aladiina idaa nuudiya, markii la naadiyo, lisalaati, salaadii haddii la naadiyo, min yowmi aljumcati, fii yowmi aljumcati, jumcada dhexdeeda, maalinta jumcada dhexdeeda haddii salaadii la naadiyo. Marka haddii waxay yidhahaan mintaasi fii lagu fasiro, lisalaati laamkaasi lisalaati oo xarfu jarka iyo majruurka salaadka ahi iyo mintaas xarfu jarka iyo yowmtaas, labadaas jaar majruurba nuudiya bay ku tacalluqayaan. Marka maxaa leeyahay? Idaa nuudiya, haddii la naadiyo, lisalaati, salaadii haddii la naadiyo, min yowmi aljumcati, fii yowmi aljumcati, jumcada maalinta haddii la naadiyo, taasaa leedahay labadiba. Culamada qaarkood waxay yidhahan minta tanu waa bayaaniye weeye, oo waa macnaheedu maxaa laga wadaa dheheen? Markaasi xaal bay noqonaysaa, xaal bay ku tacalluqaysaa. Maxaa leeyahay? Idaa waqtigii nuudiya la naadiyo, lisalaa, salaadii haddii la naadiyo, min yowmi aljumcati kaa'inatan, xaal ay salaadaasina ka ahaatayo, min yowmi aljumcati, maalinta jumcada xaggeeda ay ka ahaatay salaada lagu sheegayaana, oo salaada lagu sii fasiraya midda ay tahay wey, lagu sii adkeynaya wey, inay midda ka ahaanaysa maalin jumcaha laga hadlayo. Haddii salaadaasi aad maqashaan oo la naadiyey, fascaw, degdega, ilaa dikrillahi, dikrillahi u degdega wey, wadarul bayca, bayciina ka taga wey. Daalikum, midkiinaas oo inaad u degdegtaan dikriga Ilaahay oo beeci a ka tagtaan baa khayru lakum, idinka idin khayr badan wey, in kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwa og oo maslaxadiinna iyo shartiinna, khayr iyo shar haddaad kala taqaanaan. War beec aad sii wadaahi, daraahimaad ka faa'iidaysa aad ku fekertaahi, taas waqtiga iskaga qaadan baa leeyahay. Shar baa kugu jirtaa leeyahay. Dirhamka aad faa'iidaana fii nadarikana ma faa'iidine, musiibo aad faa'iida weeye. Musiibadaasina waxa weeyaan shar un adiga waxa weyn kusugaysa wey. Marka dirham hadhowt ku ciqaaba, marka ciqaabkiisa loba adduunku ku ciqaabi doona ya, markaasuu cuqubo kale iyo nafta kuu qaban doonta ya, oo dirham khasaaray, ma dirham caafimaad darra kugu dhacdo asaga dhowt madaxma ku bixisid, ma waxa weye dirham adiga akhirka darta lagugu dilo noqon doonya, ma taqaanid, alcilmu cinda Allah. Laakiin hama shay waa maxay? Waa inaad dembi xagga Rabbi agtiisa aad kale ku leedahay wey. Shar oo dhan halkaasoo dhan bay ku filan tahay wey. Faidaa waqtigii qudiyat isalaatu, salaadii haddii la dhammaystiro, salaadii waxa weeyaan laga faaruqo, fantashiruu, ku faafa oo ku fida wey, ku faafa wey, oo wabtaquu, dalba, min fadlillaahi, Alla fadligiisa wax ka dalba wey, oo Ilaahay fadligiisa oo ahi tijaaradii iyo ganacsigii laynka joojiyey oo beecii laynka joojiyey, haddana dalba oo dalba waaye. Markaan haddana saas waaye, wadkuru llaha kathiira. Waxay marka culammadu haddii wax hadda ka hor markiis hore mubaax ah ee ku bannaana, haddii mar kamida mararka lagaa joojiyo, haddana kadib uu soo dego amar lagu amrayo oo samey lagu leeyahayo, amarkaas macnihiisu ma ahan inuu waajib yahay wey. Nimankan daahiriyada baa marka qaarkood meeshaasi waxa weeyaan ku tarax taga wey. Waxaa la yaab leh hadda fiiriyaa, waidaa xalaltum fastaaduu baa noo imaan doonta fi suurati Almaa'ida. Sababta marka hore waxaa la yidhi muxuu ahaa, xurimat calaykum saydu lbari maa dumtum xuruman wey. Intaad xaraman tihiin, ama cimro xurmanow ama xaj xarmanow, inaad ugaarsataan ama haddana meeshii xaramka aad ku jirtaan, intaba ugaarsi mamnuucu kaa yahay wey. Laakiin markaad xalaal noqotaan, meeshii aad ku ugaarsan karteenna aad maraysaan, faidaa xalaltum fastaaduu, ugaarsada. Ugaarsada marka ma waajiba? Waajibma. Waxay yidhaahdeen intii markii hore aan la iska reebin oo aan la isaga reebin ixraamka dartiisii, wixii markii hore ay ahayd bay hadda noqonaysaa wey. Ugaarsigii markii wax kuu bannaan buu ahaa, qofkii doonaa ugaarsanayay ahay, haddana qofkii doonaa ugaarsada laga wadaa wey. Ee amar la leeyahay ma ahan ilaa ahay. Waxay leeyihiin marka Faidaa tadahartum fa'tuu min xayhi fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Haweenka waa maxay? Mar haddii la yidhi muxuu ahaa yas'aluunaka can almaxiid qul huwa adan factazilu nnisaa fi lmaxiid walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna fa'tuuhunna min xaysu amarakum Allah. Hadda amar baa la siiyey haweenkii u taga, amar weeyaa. Amarkaasi marka muxuu noqonaya dhacnoodu? Hadda xilli xadidan baa haweentan lagaa xarimay inaad macnaha wey xaggeeda adid wey. Waa intaas xaydka ay ku jirta wey. Xaydkaasi markii ka horreysay wixii marka adiga kuu ahaa unba haddana kuu noqonaya amarkan dambe wey. Haddii marka hore waajib kuu ahaa, haddii waajibka kugu soo noqday. Haddii wax kuu bannaan ahayd, wax bannaan baa lagu soo celshay wey. Marka haweenta marka hore tegitaankeedu soo maahayn tegitaan un hadba un hadhowto un raqbada iyo hadhowto wixii lagu heshido maahayn, wax waajiba leeyahay ilaa waqti bilaaya saa laysu saxli ma ahayn, wax jira ma ahayn. Marka haddana waa sidii wey haweentaanu. Marka waa maxay nimankan daahiriyadu marar badan bay waxay leeyihiin awaamiirtan waxaa laga qaadanayaa in sidaas loo fuliyo, in sidaas loo fuliyo oo uu amri ku leeyahay inaad macnaha matalan haweenta inaad u tagtid oo kale mar markay daahir ka noqoto, haddaa u tagid dambiyaad noqonaysaa wey. Marka calaa kulli xaal cilmiga usuul fiqiga sida lagu darsa waxa weeye awaamirta noocan oo kale ahi waxay noqonaysaahi intii xilli muxadada ee lagaa xarimay wixii ka horreeyey xukunkeedu buu qaadanayaa beeco, amase waxa weye haweenta loo tegayaa, amase waa maxay waidaa xalaltu fasdaad ugaarsashay la ugaarsanaya wey. Hadda maadaama xilliga kan jimcaha la dukanayo, jimcihiisa khudbadii lagu jiraahi, beecii lagaa xarimay haddana beecii lagu fasaxayo, fasaxan waa un fasaxii hore lamid yahay wey, waa marka ku bannaan yahay wey. Marka ragga kamida salafka qaar kamid waxay dhihi jireen baa layidhi, anoo ka faa'iidaysanay dheheen fadligaas Ilaahay uuna amray inaan samayno, mar allaale markay soo baxaan bay beeca samayn jireen baa layidhi. Markaasay dheheen: Rabbiyow, salaadiina soo dukaday, dikrigaagii waan u imid waaye, Rabbiyow fadligaagii baan dalbayaa, Ilaahu anta khayru raasiqiina, Ilaahu Rabbiyo maanta waxa weeye fadligaa wax kasii, maanta wax kasii. Soo hay dadaw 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 waxa weeye xaraash iyo xoolo jaa markaas wey, markaasuu waxbuu gadayaa wey. Faidaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii laga faaruqo wey, fantashiruu, ku faafo oo ku fida wey, fi lardi, arladii ku fida wey, wabtaguu, dalba, min fadli illaahi, alla fadligiisii dheeraadkiisii wax ka dalba wey. Ilahay marka fiiriyaa tijaarada iyo ganacsiga Qur'aanka kariimka fadlullahi buu ku sheegaya. Hadda markaas tijaarada leeyahay waxa weeye hadda noo imaan doonta oo iyadana waxa weeyaan muxuu ahaa la leeyahay si xun bay yeelaan ragga khiyaarta ahaa qaar kamidii baa tijaara ba leeyahay wey. Ya marka inta badan tijaara la sheegaaho inta badan waa mar xoogaay ba laleeyahay waxaas macnaha sheeg xoogaay aan la amaanin wey. Laakiin inta badan Qur'aan kariimka fadlullahi ayaa ka cabiraa. Waakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum wey. Waa xajka weeyaan, xajka marka la joogo wey. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illahi wey. Marka laga sheekeynayo doomaha waxa weeyaan walitabtaguu min fadlihi, walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun wey. Min fadlihi waa tijaaradii wey. Marka Rabbi tijaaradaas oo dhan bifadli ilahi ku sheega wey, waana fadli ilahi laa shaka. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisaas oo tijaaradii ahna dalba weeyaanoo waxa weeyaan tijaaraysta waa lidin ogol yahay. Wadkurullah, alla xusa, kathiiran, in badan alla xusa weeye, oo dikran kathiiran in la yidhahdo wey, xusid badan Ilahay xusa, ama zamanan kathiiran, waqti badan Ilahay xusa wey, oo markaad joogtaan suuqi, markaad magaalada joogtaan, meel kasta aad joogtaan, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, Ilahay xusa wey subxaana watacaala. Howlaha ugu badnaato markaad suuqii aad joogtaan wey. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض واذكروا الله كثيرا لعلكم waxaa la idin rajaynaya tuflixuuna, liibaantaan wey. Waad liibaanaysaan. Liibaantiinu marka aakhiriya adduun waxay ku xiran tahay dikri inaad samaysaan fara badan waaye, ee dikriga Ilaahi subxaanahu watacaala sameeyo waaye. Waidaa ra'aw, hadday arkaan, tijaaratan, tijaara hadday arkaan, ganacsi, aw lahwan, ama wax adduunyaha lagu mashquulo ay arkaan, infaduu, way u cararayaan oo u yaacayaan, Ilahay xaggeeda u yaacayaan, u cararayaan wey. Watarakuuka, waana kaa tegayaan adiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Qaa'iman, adoo taagan oo khudbaynaya kaa tegayaan wey. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa kii cinda Allah lagtiisa ahaaday oo wanaag iyo khayr ahi baa khayrun ka khayr badan wey min allahwi, lahwiga aad aadeen iyo waxa kan adduunyada mashquulkeeda ah, iyo min atijaarati, ganacsigii tijaarada aad aadeen, taas baa ka khayr badan khayrka Rabbi idin agtiis yaalla wey. Wallahu Allana khayru raasiqiina, kuwa arsaaqan u khayr badan wey. Arsaaqdiisuna waxa weye laguma raadiye macsi Rabbi waaye iyo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam in la xumeeyo wey. Waxay dheheen ayadda waxay kusoo degeen maalin xoogaay ay dhacda bay yidhaahdeeno, wax yaroo waxa weeyaan abaar yar ihi oo dadku xoolo la'aan iyo tijaaradu ay aad u liidato. Markaasi baa waxay yidhaahdeen Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynayo maalin jimcaana ay tahayo waxaa la mala inay tijaaro soo gashay. Riwaayada qaarkood waxay sheegayaan tijaaradaas waxyaaba lagu gartay garacdaa la kamid tahayo durbaan inay garacday oo kale leeyahay, durbaankii baa lagu garanaya si macnaha markii soo gashay. Calaa kullaha jugjugti baa la maqlay iyadoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadii u akhrinayo uu taagan yahay wey, oo maalin jimcaha wey. Kadibna maxaa dhacay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku harayba 12 qof baa ku hartay bis, oo Abubakar, Cumar baa kamid ahaa la yidhahdaa. 12 kamid a saxaabadiisii intii kale waa ka carartay. Kasi waxay aadda muxuu ahaa waxay macnaha sheeg tijaaradii wax la garaacay. Markaasaa Rabbi leeyahayo, sax maahin waxaad samayseen weeye inaad maanta heerkaas gaartaano oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynaya aad ka dhaqaajisaan ood lahwi tijaaro xun aad aadaani, sax maahin waaye. Haddii ama wax nagu dhaafa haddaad dhihi laheedeenna wax kugu dhaafi maayaane. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax agtiisa yaallo khayrihi baa kaaga khayr badan waaye. Ilaahay baana kuu damaano qaaday, wahuwa khayru raasiqiin wey, inaysan arsaaqdaas kugu dhaafaynin. Ya lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha ya watastawcib ajalaha wey. Naf ma dhimanayso ilaa ajasheeda ay dhammaystirata wey, ay raashinkii loogu talagalana ay qaadato wey. Hal dhibic oo jab yar oo muufa intuu ku harsan yahayo adduunyada ka tegi maysid wey. Markaasuu Nebigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, faajmilu alaba fi risqi wey, fainahu laa yunaalu maa cinda Allahi bimacsiyatihi wey. War markaad wax dalbaysaan arsaaqda Rabbi si sharafla ku raadiya wey. Ya Ilaahay agtiisa waxa yaallo arsaaqihii laguma iyo wax kastaba wey laguma gaaro macsidiisa wey. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka dhaqaajinaya markaasaan waxa weeyaan inaan soo faa'iidana waa rabaa, isma keeni karta Rabbi Ilahi subxaana watacaala weli. Marka culamada qaarkood waxay ku leeyihiin, inkastoo masaladaas in la baaray u baahan tahayo, waxay ku leeyihiin markii hore jimcadu waxay dhici jirtay ku leeyihiin oo culamada qaarkood waxaan inuu daciif yahay warkaa isaga ahi. Waxay ku leeyihiin markii hore khudbadu, laakiin fiican soo baaro khudbadu waagii hore, waxay ku leeyihiin waxaa la khudbay jiray marka koowaadi markii salaada la dukado kadib wey. Marka salaada la dukado kadib baa la khudbay jiray. Marka waa si ciidoo kale wey. Marka saxaabadu waxay ogaayeen in sida ciiddii oo kale khudbada ay tahay, kii dhegaystaana khayr ziyaad uu yahay, kii ka tagaana markaas wax loo qabsanay. Laakiin taas waxay u baahan tahay daliil cad bay u baahan tahay wey. Waxaa lagu eedeeyey in Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khudbaynaya inay ka tageen wey. Inay ka tageen Nebiga oo khudbaynayana hadda taasi waxa weeyaan aayadda Qur-aanka waa taas ku caddaysoo maaha. Thaaniyana axaadiid oo fi Saxiix Bukhaari wa fi Saxiix Muslim bay ku sugan tahay wey, oo taasi muran kama taagna wey, in Nebigu khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam inay ka tageen wey. Meesha waxaa laga qaatay khudbaduna in istaag lagu akhrinayo, wa tarakuuka qaa'iman wey. Waidaa ra'aw, hadday arkaan, tijaaratan, tijaaraya ganacsi hadday arkaan, aw lahwan ama lahwu iyo wax dadka mashquuliyo adduunya hadday arkaan, infaduu, way u cararayaan baa Rabbi Ilahay xaggeeda ay u cararayaan oo u yaacayaan wey, oo u firxanayaan oo kale wey. Wa tarakuuka, adigana way kaa tegayaan. Marka tarakuukadaasi in lagu cadfaayo infaduu waa sax oo ku bannaan tahay wey. In la yidhaahdo tarakuudaasi waxa weeye jumladaasi waa jumla xaaliyaho qad baa macnaha u qadaran wey. Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayhaa, xaggeeday aadayaan wey, soo maaha? Walxaal qad tarakuuka, adigana ay kaa tegayaan wey, kaa tageen qaa'iman wey, kaa tegayaan wey, adoo mid taagan ah wey. Xaal ay yihiin marka xaggaasi aada xaal ay yihiin kuwa kaa tegaya wey, adigoo taagan Nebi Maxamed alayhi salaam khudbaynaya wey. Ama watarakuuka infadludaasi baa ku cadfi kartaa wey. Waidaa ra'aw tijaaratan aw lahwan Infaduu, way cararay, way yaacayaan wey, oo way aadayaan Ilahay xaggeedii aadayaan wey. Watarakuuka, wayna kaa tegayaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qaa'iman xaal aata mid taagan wey oo khudbaynaya wey. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa cinda Allaahi, Alla agtiisa waxa ahaaday baa khayrun khayr badan min allahwi, lahwiga iyo waxyaabahan laisku macnaha lahwi. Marka waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay yidhahdeen, lahwiga durbaanka iyo wixii lamidka ah iyo waxa la dadku isku mashquuliyaanba ah wey. Marka waxa laale waxa adduunyada nafskeedaba in badanoo kamid ah waxa la kaa mashquulshahay diintaada dhan waa iska lahwigaasba wey. Marka lahwi tijaaradin hadda waa si gooniya baa iyadana fara waaweyn loogu qora wey. Qul maa cinda Allahi khayr, maa kii cinda Allahi alla agtiisa ahdabaa khayrun ka khayr badan ahi min allahwi, wixii lahwiga oo dadka mashquulinaya wey, iyo wa min atijaarati, wixii tijaaradaha ganacsiga wey xaggiisa, taasaa ka khayr badan wey wixii agtiisa qofku ahaaday waaye. Wallahu allana khayru raasiqiina, kuwa arsaaqa kan ugu khayr badan waaye. Marka arsaaqda xaggaas Rabbi u raadsa weeye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, taa qorshaha ku darsada wey. Qul, waxaad tira, yaa ayuha aladiina, kuwii haaduu yahuud ahay wey, in zacamtum, haddaad sheegateen, annakum adinku awliyaau, awliya inaad tihiin wey, lillahi alla u sugnaata wey, kuwa Ilahay jecel yahay oo Ilahay awliya haddaad tihiin, min duuni alla sokodiis haddaad awliyadiisa tihiin wey, ama awliyadaasoo laba sif ka dhigtaad, fatamanow, saa hadday tahayo, bal fatamanow, jeclaysta wey oo tamaniya, almowta, mowtka iyo geerida tamaniya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, ku run sheegaya, mowtka iyo geerida tamaniya wey. Walaa yatamanawna, ma tamaninayaan mowtkii abadan, weligoodna ma tamaninayaan, bimaa kii sababtiis qadamat ay hormaraysa aydihim, gacmahooda waxay hormariyeen oo dembi ah bay og yihiin wey. Marka dembiga hormariyaan sababteedu waxa weeye marka Ilahay uusan jeclayn waa og yihiin weye, dembiilaad yihiin wey. Ila waa is ogyahay ninkan inuu shaydaan yahay, waa is ogyahay. Wallaahu ahay, wallahu allana caliimun, alla ku cilmi badan wey, bidaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah wey. Qul, waxaad tira, ina almowta, mowtkii, alladii mowtkaasoo tafiruuna minhu, aad xaggiis ka cararaysaani, fa inahu isaga mid idinla kulmaya waay. Uma intaa kadibna turaduuna, waa la idin celin, ilaa caalimi alghaybi, ghaybkii waxa maqan allihii caalimka ku ah baa la idin celin, iyo washahaadati, waxyaabaha shaahidka xaadirkaa jooga allihii waxa weeyaan caalim ku ah xaggiisa baa la idin celinayaa wey. Fa yunabi'ukum, markaasuu idin warrami, bimaa kiibuu idin warramaya kuntum ahaydeen tacmaluuna hu wey. Marka maadaas waxa weeyaan waa mawsuula waaye, caa'idkiina tacmaluuna hu meesha ka go'an wey. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, idaa nuudiya, haddii la naadiyo oo lacnaha la addimo wey, lisalaati, salaadii haddii la addimo, min yowmi aljumcati, fii yowmi aljumcati, maalin jumcada dhexdeeda wey, ama kaa'inata min yowmi aljumcati, maalin jumcada xaalay ka ahaatay salaadaasina, haddii salaadaasi la addimo ee la naadiyo, fascaw, degdega, ilaa dikrillaahi, Ilahay dikrigiisa u degdega wey, wadaru lbayca, bayciina ka taga wey. Daalikum, midkiinaasi baa khayr oo inaad saa samaysaan ahi baa khayrun lakum, idin khayr badan wey, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna, kuwa wax og haddaad tihiin oo shar iyo khayr kala yaqaan, hee taas baa idin khayr badan waaye ahay. Fa idaa qudiyat isalaatu, salaadii haddii macnaha laga faaruqo oo macnaha sheeg la dhammaystiro, fantashiruu, ku fida oo ku faafa, fil ardi, arlada dhexdeeda ku fida, ku faafa wey. Wabtaquu, dalba, min fadlihi, alla dheeraadkiisa fadligiisa xaggiisa wax ka dalba waaye. Wadkuru llah, alla xusa, kathiiran ay dikran kathiiran, xusid badan Ilahay xusa, aw zamanan kathiiran wey, zaman badan Ilahay xusa wey. Lacalakum, waxaa la idin rajaynaya saa haddaad samaysaan, tuflixuun, inaad liibaantaan baa la idin rajaynaya wey, oo liibaantiin halkaasi ku xiran tahay wey. Waidaa ra'aw, hadday arkaan, tijaaratan, tijaara hadday arkaan, aw lahwan, ama lahwi arkaan, wax lagu mashquulo, infaduu, way kaa cararayaan wey oo yaacayaan, ilay xaggeeda u cararayaan wey. Watarakuuka, way kaa tegayaan adigana, ama wal xaal wey qad tarakuuka, way kaa tegayaan, ay kaa tagaan qaa'iman wey, ama watarakuuka way kaa tegayaan qaa'iman xaal aatay mid taagan wey. Qul, waxaad tira Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ood kuwaas u sheegtaa, maa kii cinda Allahi, alla agtiisa ahaaday baa khayrun khayr badan wey, min allahwi, lahwigii, iyo min atijaara, tijaaradiyo kaasaa ka khayr badan. Wallahu allana khayru raasiqiina, wax arsaaqa midka u khayr badan waay, caza wajalla wey. Hada wasala Allah wasala nabiyina Maxamed.